Waxaa maanta mar kale halkan aan isugu nimid annagoo ka duulayna tusaalooyinka ay ka bixiyaan arrimahan, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku aadan sidii loogu shaqayn lahaa qoysaska Soomaaliyeed, sidii ay u heli lahaayeen cunto bed qabta oo ay caafimaad qabta, si mustaqbalka caruurteenna Soomaaliya ay u noqoto caruur la jaanqaada caruurta adduunka ee caafimaadkooda loogu badbaadiyo. Ayaa maanta waxaa fursad aan u yeelanay inaan halkan aan isugu nimaano si loo sameeyo sharciga baarista iyo kontaroolka hilibka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sharcigan waxa uu muhiimad u yahay, sidaa la socotaan, guri walba ama qoys walba oo Soomaaliyeed maalin walbaba waxaa laga isticmaalaa, ha ku kala duwanaadaan, hilibka noocyadiisa kala duwan, taasoo ay ka helaan, marna waxay u isticmaalaan cunto ahaan, marna nafaqay ka helaan. Waxayna u tahay muhiim, ama reer guuraha ha ahaado ama magaalaha joogo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo jira waxaad garanaysaan in maanta aan jirin sharci lagu kala qeexo maaragtay heerarka kala duwan ee dhibaatooyinka ka imaan kara. Xoolo waxaa la qalaa oo maaragtay maxaa la yidhahdaa qaarkood ay dhinteen ayaa lagu iibiyaa meelaha qaarkood, qaarkood waxaa la iibiyaa xoolo sii dhimanaya, qaarkood xoolo xanuunsan ama dhibaatooyin kala qaba. Sharcigan waxa uu badbaado u noqonayaa qoysaska Soomaaliyeed inay helaan cunto bad qabta. Marka waxaa loo baahan yahay khubaradiina idinkoo kaashanaya qeybaha kala duwan iyo hay-adda FAO ee cuntada adduunka. Wasaaradda waxaa ka go-an sharcigan marka uu dhammaado, gacmihiin uu kasoo dhammaado oo talooyinkiina iyo ra'yigiina aad ku dhammaystirtaan, waxa uu marayaa heerarka kala duwan ee sharciyada la marsiiyo golaha wasiirada, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kadibna madaxweynaha ayaa saxiixi doona haddii Ilaaha idmo. Markaas kadibna waxa uu shacbiga Soomaaliyeed heli doonaa ama qoys walba Soomaaliyeed waxa uu sharcigan u awood u siinayaa inay helaan hilib caafimaad qaba, ama digaag ha ahaado ama hilibka kale xoolaheena kala duwan ka yimaada ha noqdo, waxa uu heli doona hilib. Waxa uu sharcigan ilaalinayaa sida xoolaha meelaha lagu qalo, kawaanada, sida loo nidaamiyo, loo xakameeyo, ruqsadaha loo siinayo, caafimaadka hilibkaas loo baarayo. Waxaa kaloo uu sharcigan siinayaa sida loo kaydiyo hilibka, sida gaadiidka loogu qaado. Waxaa kaloo uu sameynayaa sharcigan, maadaama waddankeena uu hodan ku yahay xoolaha, waxaa kor u qaadayaa tayada hilibka dibadda loo dhoofiyo, kontaroolkiisa iyo ruqsasiintiisa. Marka waa sharci aada muhiim u ah mustaqbalka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqana, waxaa ka go-an inuu maaragtay ay ku dadaasho, maadaama aad la socotaan cuduradan soo kordhaya adduunka ku dhaca inta badan qaarkood ay ka yimaadaan xayawaanka iyo xoolaha. Waxay ku dadaalaysaa sidii ay shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cunto badqabta oo nadiif ah. Gaar ahaan sharcigan wuxuu uu kabargaraynayaa hilibka noocyihiisa kala duwan iyo caafimaadkiisa iyo nadaafadda meelaha kawaanada lagu qalo, cidda iibisa, maaragtay meelaha ay ku iibiso, waxaasoo dhan. Marka waa sharci aada muhiim uga qoysaskeena kala duwan. Marka ugu dambeyso madaxweynaha dekreetada uu ka soo saarana, waxa uu noqon doonaa sharci ka dhaqan gala waddanka oo dhan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin hawsha aad wadaan muddada dheer uu soo socday oo sanad ku dhowaad ah. Sharciganna talooyinkii lagu kordhinayey maanta idinka ayuu gacantiina ku jiraa. Sidii aad u gebagabaysaanna, insha Allah, annagana waxaan u gudbin doonaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka, kadibna madaxweynaha si uu dekreetada usoo saaro.